Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 6da bisha Augosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya saraakiisha ugu sarreysa ciidanka iyo Netanyahu oo cirka isku shareeray, wiilka uu dhalay Netanyahu oo weerar ku qaaday abaanduulaha ciidanka. Haddaba sidee waxu jiraan? Wasiirka gaashaandhigga oo sheegay dhanka uu raacayo, xaaladda Israa'iil gudaheeda oo khalkhal fara badan uu ka jiro. Haddaba wararkii ugu dambeeyey khilaafaadkaasi wixii laga qoray barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dowladda Urdun oo sheegtay markii ugu horreysay dowlado reer galbeeda inay kala qayb galeen raashin ay shalayto ka daadinaysay magaalada Gaza. Xaaladda magaalada Gaza dhinaca bani aadamnimada waa sidee? Safaaradda shaqaalihii ka shaqeynaya Israa'iil ee waddanka Gariiga oo lasoo qaaday kadib markii shacabka Gariiga oo aada uga caraysan waxaa ka dhacaya Gaza ay looga baqay inay shaqaalaha Yuhuudda ah weeraraan. Haddaba qodobadaas muhiimka ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa ugu horeeya maanta oo Arbaca. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa qeybta commentiska ee fariimaha. Fariinta ugu koreysa ku dhufo si aad barnaamijkan u daawato. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.